Shiinaha oo diyaaradihiisa dagaalka J-17 ku hubeeyay ciidanka Cambodia, halka Mareykanka uu siiyay diyaaradihiisii F-16 ciidanka Thailand. Labada dal oo dagaalkii ugu xumaa uu ka dhex qarxay, waa sidee xaalkooda? Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, sida uu sheegay mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Israa'iil, kadib markii Turkiga uu gacanta ku dhigay 40 xabo oo diyaaradaha Euro Typhoon. Haddaba maxay ka dhigan tahay arrinkan? Madax ka kala socota Israa'iil iyo Suuriya oo maanta ku kulmaya dalka Azerbaijan, iyaga oo weliba wadahadalkooda Mareykanka uu garwadan ka yahay. Haddaba maxaa la filayaa in kulankaasi looga hadlo? Muuqaalkan like saar haddii uu ku soo gaaro saaxiiba, si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin janalkeenna. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladaha Thailand iyo Cambodia oo bariga markaasi ama koonfur bari ee qaaradda Asia iyagu ka wada dhisan, dagaalkii ugu xumaa ayaa ka wada qarxay, waxaana hadda mar qura lagu baraarugay hubka casriga ah ee dowladaha Shiinaha iyo Mareykanka ha ka reeban iyo Ruushka laftirkiisa ayaa ku qulqulaya labada dhinac, waxayna noqon kartaa goob kale oo ay dowladaha adduunka ugu awoodda badan ay hubkooda casriga ah ay isku tijaabsadaan, weliba si dadban ay u ogaadaan awoodahooda ka hor inta iyagu aysan isdagaaleen. Cambodia iyo Thailand ayaa hadda inta uu dagaalkooda xuduudka lagu muransan yahay uu socday waxaa ku geeriyootay ilaa shacab gaaraya 11. Waxaa jirtay in ciidanka Thailand ay si xun u duqeeyeen fariisimo ay lahaayeen ciidanka militariga Cambodia, waxaana ay adeegsadeen diyaaradaha F-16 ee Mareykanka uu farsameeyo. Mareykanka ayaa u oggolaaday Thailand in ay adeegsato diyaaradihiisan casriga ah ee raadarada ka dhuunta, waxaana si xoog leh ay awood ugu sheegteen ciidanka Cambodia oo gudaha ayay galeen, kadibna saldhigyo militari oo halkaas ku yaala ayay duqeyn xoog leh saaka ay ka geysteen. Dhinaca kale, Cambodia waxaa isla markiiba ay taageero weydiisatay dowladda waddanka Shiinaha, waxaana hadda dagaalka ku soo biiraya diyaaradaha J-17 oo uu Shiinaha farsameeyo, xilli ciidanka Cambodia jawaab ay bixiyeen ay ku geeriyootay shicib gaaraya ilaa iyo 11, sida xoguhu ay sheegayaan. Ciidanka Cambodia waxay adeegsadeen gantaallo garabka laga rido iyo kuwo kale oo uu farsameeyo dowladda waddanka Shiinaha, taasina waxay keentay in ay khasaare badan dhanka Thailand ay gaarto. Waxaa jira in diyaaradaha J-17 marka laga tago oo ciidanka Cambodia ay isku hubeynayaan, waxa ay wacad ku martay Cambodia inay jawaabtii ugu xumeyd ka bixin doonto weerarada ay gudaha ugu soo galeen diyaaradaha dagaal ee F-16 ee Thailand, kadibna saldhigyo militari ay ku duqeeyeen. Haddaba colaadooda maxay ka bilaabmatay, daawadee, labada dal Cambodia iyo Thailand? Sida la ogsoon yahay, waxaa jiray askari lumay oo dalka Thailand ah, waxaana uu ku lumay xuduudka isagu markaa u dhexeeya labada dal oo lagu qiyaaso dherer ahaan 800 iyo above in oo kilomitir in markaa xuduud ahaan oo dhul lagu muransan yahay inuu ka dhexeeyo Cambodia iyo Thailand. Askarigaas lumay waxaa dhacday in markaa miino uu ku istaagay, kadibna miinadaasi ay keentay in lugta ay ka go'do kadib markii miinada ay ku qaraxdo. Isla markaasi waa aag militariga ka caagare, waxaa labada dowladood ay noqotay in markaasi siyaasadoodii dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirkii ay xumaato, waxaana hadda ay soo gaartay marxaladda midiyaha ay isku afaystaan kadibna ay isweeraraan. Ciidanka Thailand ayaa la sheegay in ay adeegsadeen hubka BM 21, welibana ay gantaalihiisa ku garaaceen dhanka xuduudka fariisimo ciidanka Cambodia ay lahaayeen, waxaana u sii xigtay inay adeegsadaan diyaaradaha F-16, sidaasna ay ku duqeeyaan saldhigyo militari oo gudaha dalka Cambodia ah. Shiinaha waxa uu hadda bilaabay diyaaradaha J-17 in uu farta ka saaro.
Waxaana mar kale la arki doonaa bariga, waa koonfur bari qaaradda Asia, oo fagaaro kale ay Maraykanka iyo Shiinaha ku soo bandhigaan awoodda diyaaradahooda dagaal J-17 iyo sidoo kale F-16. Kama marna Ruushka oo hadda soo galay xilli Cambodia warqad adag ay u dirtay dalka Bakistan, taasoo ay kaga dalbanayso in sida ugu dhaqsiyaha badan shir loo qabto xaaladda looga hadlayo. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaal, dowladda Israa'iil waxa ay markaa ka walwalsan tahay xaalka dowladda Turkiga kadib markii ay Turkiga si buuxda ay heshiiskii u dhammaystireen ay ku heli karaan diyaaradaha Euro Typhoon, kuwaas oo 40 xabo ah. Sida laga soo xiganayo mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Israa'iil, waxay sheegeen in marnaba aysan ka walwalaynin diyaaraddan Typhoon, taasoo runtii ay sheegeen in aysan u horumarsaneyn sida diyaaradda Maraykanka uu farsameeyo ee F-35 ee Israa'iil ay awoodda ku sheegato Bariga Dhexe. Laakiinse waxay sheegeen in helitaanka diyaaradaha Typhoon in ay ka dhigan tahay Turkiga in uu noqdo awoodda buuxda oo Bariga Dhexe ah, weliba dhanka hawada. Dhinaca kale, Suuriya ayaa xalayto waxay ku dhawaaqday in si buuxda ay uga codsanayso Turkiga in uu ammaankeeda difaaco, taas oo runtii la sheegay madaxda Israa'iil in ay madax xanuun ku riday. Hadda waxaa Bariga Dhexe jooga, ayay sheegeen Israa'iil, dowlad Turki ah, taasoo awood buuxda u leh, weliba mid la siman dhanka Israa'iil, waxayna aad uga cabsanayaan awooddan sii kordhaysa in ay danayaashooda ay ka leeyihiin dhulqabsiga Bariga Dhexe iyo isballaarinta ay dowladda Israa'iil isku waddo in ay fashilanto. Erdogan hore ayuu u sheegay cid kaste oo garab siisa, la jirsata, ayagoo isdhahaya Israa'iil wax ka awood badan dhulkan ma joogo, maalinkaas go'aanka ay qaateen waa ay ka shalayn doontaa, waxaana dhici doonta mar tallaabo laga qaadi doono oo ay garwaaqsan doonaan go'aankoodu inuu qaldanaa, ayuu sheegay, wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay dowlad argagixiso ah. Kama gambado mar walba eedeynta dhanka Israa'iil, sidaas oo ay tahay waxay ka wada tirsan yihiin NATO. Mar kasta oo ay Israa'iil aragto Turkiga oo awooddiisa milatari ballaarinaya, cabsi xoog leh ayaa soo wajahaysa. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno dhanka waddanka Azerbaijan, maanta waxaa ka dhici doona shir heerkiisa uu aad u sarreeyo. Shirka waxa uu u dhexeeyaa dowladaha Suuriya iyo Israa'iil. Waxaa shirka garwadeen ka ah ninka ergeyga u ah dalka Turkiga ee Maraykanka, sidoo kalena isaguna u noqonaya ergey dalka Suuriya ee lagu magacaabo Tom Barrack, taasoo ka dhigan in wadahadalkan uu hogaaminayo Maraykanka. Magaalada Baku ee dalka Azerbaijan ayaana madaxdii ugu sarreysay ee dhanka Suuriya iyo sidoo kale Israa'iil ay kulan ku qaadan doonaan. Arrimaha sida xoogga looga hadlayo waxay tahay Israa'iil oo doonaysa dhanka koonfureed ee Suuriya in ay noqoto goob milatariga ka caagan, iyo Suuriya oo doonaysa in gebi ahaanba dalkooda ay iyagu gacanta ku dhigaan oo ay mideeyaan, welibana ay sidii heshiiskii 1967-dii Israa'iil iyo Suuriya ay noqoto oo ay Israa'iil iyo Suuriya dhexdooda ciidan ka socda Qaramada Midoobay la dhigo, xuduudihiina sidoodii ay noqdaan. Laakiin Israa'iil taas ma doonayso, waxay rabtaa heshiis cusub. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa ku cadaadinaya Talaabiib in aysan Suuriya mar kale duqaynin, sidoo kalena waxa laga hadlayo ay tahay in ay fursad la siiyo Suuriya si mar kale Suuriya cagaheeda isugu istaagto. Waxaana ergeyga Maraykanka Tom Barrack uu aaminsan yahay Suuriya oo la kala dhantaalo in Israa'iil halis weyn ay soo wajahayso. Qodobka ugu dambeeya ee hadda soo kordhay haddii aanu soo qaadanno, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa la arkay muuqaal laga duubay isaga oo ku tilmaamaya dadka Marinka Gaza ku nool kuwo xayawaano ah. Ninkan oo inta badan aaminsan diinta Kiristaanka iyo sarreynta dadka Kiristaanka oo aad ugu adadag caqiidadiisa, waxa uu mar kale muujiyey naceebka uu u qabo Falastiin iyo Gaza.
Mareykanka waxa uu si toosa ugu xiibsiibanayaa danaha Israa'iil in uu fuliyo. Marco Rubio warbaahintu wuxuu u sheegay caruur kasta oo dhimata iyo qof kasta oo meesha ku dhinta Qasa maba joogaan ayuu yidhi wax bini'aadan ah, waxaa joogaan bini'aadan xayawaano ah. Wuxuuna aad u eedeeyey ururka Xamaas, kuwaas oo uu sheegay in wax walba oo meesha ka dhacay ay iyaga mas'uul ka yihiin. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar si meel dheer uu gaaro muuqaalka. Adigoon like saarin ha ka tegin. Channelkan subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.